Waa munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ay ku aflaxayeen boqolaal arday ah, kuwaas oo dhammaystay barashada dugsiga sare, dhammaantoodana ka aflaxay imtixaankii Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka qalanjibiyey iskuulka tayada iyo tacliinta looga haray, Alhidaaya Primary and Secondary Schools, qaybtiisii Daynile. Ustaad Ciise oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulka Alhidaaya ee qaybtiisii Daynile ayaa dahfuray munaasabadda sida quruxda badan loo soo agaasimay.
Ardayda maanta qalin jebinayana oo ay tahay maantay maalintoodii ay sugaayeen, waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Xafladda way noo furan tahay. Waxaan leenahay wax la qofka bini aadamka waxa uu barto waxaa fiican inuu barto cilmi. Cilmiguna waxaa waaye wuxuu u baahan dadaal, laakiin iyagu maantay ayagaa iskale xafladdan, maanta waa maalintoodii. Anagoo ku hadlaynaa dhammaan maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaanteen, waxaan inta u fadhinaa waxaa waaye maalinta ay leeyihiin oo ah maantay ardayda qalin jebinaysa. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, xafladdana waa inoo furan tahay.
Qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday iskuulka Alhidaaya oo si dareen leh uga hadlay goobta ayaa waxaa wejidooda laga dheexan karay farxad iyo reerreen ku aadan yadadiilada iyo weliba ujeedka waxbarasho ee maanta gaareen.
Ardayda igala qalin jebinaysa iskuulka Alhidaaya Primary and Secondary School, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, hambali iyo farxad iyo reereen ayaan rajeynaya.
Sanadadan adduunyada inta iskuulkayigeena ku yaalo, midkii ugu wacnaa dadka ay u hayaameen waa iskuulka Alhidaaya. Alhidaaya waa hoygii tacliinta. Alhidaaya waa ilayskii aqoonta. Alhidaaya waa caawiyihii bulshada. Alhidaaya waa kobciyihii maskaxdeena. Alhidaaya waa soo saarihii ubaxyada dalkeena. Alhidaaya waa tiirkii nolosheena. Alhidaaya waa farxaddii mustaqbalkeena.
Waxaan u mahadcelinayaa akhyaarta qiimaha badan ee noo samaysay munaasabadan qalin bedelashada, kuwaas oo ah maamulayaasha, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Alhidaaya. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa marti sharafta qiimaha badan ee munaasabadan kasoo qayb gashay. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo yididiilo weyn, taas oo na gelinaysa in aan sii wadno dadaalkeena.
Waalidiintii ka soo qayb galay xafladda oo ubadkooda ay garab taagnaayeen ayaa maamulka iyo macallimiinta Alhidaaya Schools, gaar ahaan qaybta Daynile, uga mahadceliyey dadaalka qotada dheer ay ku bixiyeen ubadkooda.
Waxaan mahadsanidin leeyahay maamulayaasha iyo madaxda iskuulka iyo ardadii, waxaan ula jeedaa macallimiintii u soo dulqaadatay ee wakhtiga soo geliyey inay ardaydaas wax baraan. Sida aan ognahay, ardadu waa dhallinyaro, garaadkoodu ma celin karaynin. Macallinku markuu fasalka joogo dhib badan uu kala kulmaayay, laakiin macallin qof kasta ahi uma dul qaadan karo inuu qof dhallinyaraa oo gacanta ku haayo oo isagu haayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa guulaysateen.
Ustaad Khadar oo ah marti sharafkii lagu casuumay madasha, ahna guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat, kuna hadlayay afka jaamacadaha guud ee dalkeena, ayaa ardayda ugu hambaliyey kuna dhiirigeliyey inay ku biiraan jaamacadaha dalka siina wadaan waxbarashadooda.
Aniga markaa ardayga ahaa dugsiga sare aa ka qalin jebinayay, keliya waxaa u baahnaa qof ii hago oo waddada saxda igu hago. Saddexda tala aan siinayo waxay tahay: shalay markaad dugsiga dhexe ahayd iyo dugsiga sare intaad soo gaarin, waxaa jiray wax kaa dhex guuxay, soo ma jirin? Yah, waxaas waxaa la dhahaa dream, aa la dhahaa dream ama vision. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay, kow, inaa isweydiisid: aniga markaa yaraay ama inta aan dugsiga sare soo qalin jebinayay, maxaa jeclaa inaan barto? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Waxaa jiro fursado ay jaamacadaha in siinayaan, ka faa'iidaysta, waana noqon kartaan waxa aad rabtaan. Dadaa waxay ku dhahayaan markaad dhahdid waxaa rabaa dhakhtar inaan noqdo, "Dhakhtar ma noqon kartid, waqti dheer waaye, saan waaye." Waxaa ogaataa wax walba aad dooratid dadka fikir ka duwan ay kula wadaagayaan. Ma la samayn karo, saan waaye, caqabaday kuu sheegi doonaan. Marka maxaa sameynaya? Miska dhaafee? Yaraantaadi waxaa jecleed, waxaa ku riyoon jirtay, ma ka leexane? Marka waxaa idinkula dardaarmaa, waa samayn kartaan. Qof walba wuxuu rabo uu noqon karaa. Waxaana idin leeyahay, live your dreams. Riyo sooma lahayn? Ardayaa riyo lahayn maa inta ku jiro? Riyadiina ku noolaada, waxa aad jecleedeen barta.
Waana awoodaan inaad wax walba barataan. Guulaa idiin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray maamulka guud ee Alhidaaya qaybtii Dayniile, Ustaad Maxamed Cabdi Siicow, isagoona ardaydiisa ay u sarakaceen una sacabtumeen ayaa yidhi sidan soo socota.
Marka dhammaan waxaan leenahay waalidiintii oo halkan ka hadleen iyo ardayda khudbaa ka soo jeediyeen dhammaan iyo macallimiintii waa u mahadnaqaynaa. Waalidiinta iyo ardada oo waqtiga u suuroobi waayey inay soo jeediyaan ayagana waxaan leenahay insha Allah xafladaha dambe ayaa haddii Ilaahna gaarsiiyo ayaan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Marka sidaas daraaddeeda sidaasaan uga raali gelinaynaa waqtiga oo naga dhammaaday awgiisa. Intii aan soo garab qabanna annaga oo waalidiin haddaana iyo haddaan maamulyaanna intaan soo garab qabanna in ayagana sii wadaan bulshada. Shanta farood bani aadamka ma sinno, in bulshada jahliga laga saaro. Iskuulka halkudhigiisa ayaa wuxuu yahay ru'yatunaa maxwu lumiya fi jamiici Soomaali. Hadafkayna ama yoolkayna wuxuu yahay ama hiigsigaynu wuxuu yahay in Soomaali laga tirtiro mugdiga dhammaan meel walbay joogaan, mugdi iyo maaragta magaalo ay joogaan.